Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharka xarunta Xaruur ay soo bandhigaysa caawa waxa weeye kalsoonida, waa cilmi nafsiga ama waxa u taqaaniin psychologyga. Psychologyga waxaan baranayay 2004-tii ilaa 2006-dii. Xilligaa xilligii ka horreysana anigaa isbaray. Markii 2006-dii, markii fasalkii aan galay 2004-tii ilaa 2006-dii, waxaan ogaaday inuu been iska yahay cilmi nafsiga ay ku dhigaan bugaagta odayaal caddaana oo wax iska maleeyey, malaa awaala ayuu iska ahaa. Marka waan ka xiisa dhacay. Markaan ka baxay waxaan go-aan ku gaadhay inaanan buug dambe oo psychology aanan furin, cashirna hadalkiisaba iska daa. Marka anaa isbaray intii ka dambeeyey. Marka cilmi nafsiga qofkii doonaya isagaa isbaraya. Kalsoonida waxaan ku bilaabayaa aayad ka soo baxday Qur-aankiina suuban oo ku salaysan cilmi nafsiga, amaba aan ka idhaahdo kalsoonida. Ama kalsoonidu waa qeyb ka mida qofka maskaxda ka dhisan. Maskaxda waa dalaayadii weynadii hore ama geedoo kale weeye. Kalsooniduna waxa weeye caleemaha ama laamaha ka baxa geedka, waa qeyb ka mid a. Marka aayaddan waxay xoogga saareysaa maskax ka dhisidda iyo cilmi nafsiga, labadaba ay taabanaysaa. Waxay ka soo baxday Suuratu Al Cimraan, aayadda 139: walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum aclowna in kuntum muuminiin. Soomaaliya waxay ku noqonaysaa: war ha daciifina, ha daciifina, hana murugoonina, idinkaa gacanta sare yeelan doona ama idinkaa badin doona ama idinkaa guuleysan doona. Shuruud baa ku xidhan: haddii aad tihiin muslimniba ama muuminiin, muslimiin dhaba aad tihiin. Aayaddan qofkii doonaya maskaxda ka dhis iska dhiso, qofkii doonaya inuu kalsoonidiisa dhiso, aayaddan saasay taabanaysaa. Waan sii sharaxayaa si kale oo bini aadana kalsoonida si aad u dhisan karto. Kow, ballanta aad gashaad ayaad kasoo baxaysaa. Dadka badankiisu ballantay dadka kale la galaan, dadka badankiisu, u fiirso, dadka badankiisu ballantay dadka kale la galaan way kasoo baxaan, laakiin ballanta ay naftooda la galaan kama soo baxaan. Kalsooni darada waxaa keentay waxa weye, haddii aad naftaada ku tiraahdo waxaasaan qabanayaa, naftaada ku tiraahdo qabo. Haddaad tiraahdo waxaan akhriyayaa buugaag, akhri. Haddaad tiraahdo waxaan u tegayaa hooyaday, u tag. Haddaad tiraahdo aabbahay baan telefoon kula hadlaya, la soo hadal. Haddaad tiraahdo xaaskayga ayaan wax u qabanayaa ka. Haddaad tiraahdo carruurtayda wax u qabanaya, ballan naftaada la gashay, qofkaad la gashay maaha, adigaa yidhi waxaasaan qabanaya. Ta koowaad waa taa, ballanta ka soo bax. Ta labaad, ha noqonin qof wax sharaxa, wax kasta sharaxa. Haddii tusaale kale qofku weydiiyo maxaad u qabanaysaa, waxaad u qabanaysaa, maxaad u qortay buuggan oo kale lagu weydiiyo, ama maxaad kubadda u ciyaaraysaa, ama waxaa lahaa maxaa muxuu ahaye aad u tagtay waddanka, hadal yaroo kooban ku dheh, hadal yaroo kooban ku dheh. Waayo mar kastoo aad wax sii sharaxdo, mar kasta oo aad ka daydado qofkaas inuu kugu aqbalo, kaga helo, ku jeclaado, taasina kalsoonidaada ma fiicna. Saddexaadna, warka iyo khadka waxaa social media u taqaaniin, waqti yar isticmaal. Haddaad maalintii saacad isticmaali karto way fiicanta. Haddaad maalintii 10 saacad, 10 daqiiqa isticmaali kartana way fiicanta. Haddaad iskaba joojin kartana aad bay u fiican tahay. Kubad daawashada, warka dhegeysigiisu waa qodobka saddexaad. Social media, waxaasoo dhan waxay kuu keenayaan kalsooni darro. Waayo waxaad arkaysaa dad aad isleedahay nolosha isugu daba dhacday, lagu yii waa nolosha isugu daba dhacday, intaasoo milyan buu helaa ninka u ciyaaraya Arsenal ama Man U ama Barcelona.
2 milyan buu qaataa weekii. Marka maxaa adigu inuu kaa fiican yahay, inuu kaa wanaagsan yahay, kaa caqli fiican yahay, inuu kaa nasiib fiican yahay baad oranaysa. Marka waad niyad jabaysaa, kalsoonidaada hoose dhacaysa. Ta afraadna, buugaag akhri. Hal bog ku bilow, hal cutub ku bilow, hal bog bishii akhri, bilow akhri afar. Ta shanaad ee ugu dambeysa waxa weeye, noqo qof hamile, qof noloshiisu sabab ay leedahay. War maxaan bedelayaa? Isweydii, maxaan bedelayaa? Se dadkaan bedelayaa waa noocii? Ma dumarka, ma ragga, ma caruurta, ma kuwa dhexeba, ma odayaasha, ma islaamaha? Waa inaad noqoto qof wax kusoo kordhin kara bulshada, wax bedeli karaa. Ma diinta Islaamkaan gaarsiin karaa gaaladaan la joogo? Yani waa qof kalsoonidaada kusii dhismaysa, cilmi baad raadinaysa, afkaad si fiican u baranaysa, waad dhaafaysa kuwii 20-ka sano joogay adigoo 2 sano joogay. Waayo hami baad leedahay, yool baad leedahay, mabda' baad leedahay. Waxaan garanay dad 40 sano ama 20 sano jooga wadamadan oo aan afka aqoonin, waayo waxay u haystaan iyagoo maqaaxi fadhiya inuu kusoo dhacayo. Tacab uma haystaan inay tacab ku timaado wax soo saarista, wax qabashada, wax samaynta uma haysto. Marka shantaas qodob raac si aad kalsoonidaada ku dhisanto. Waayo kalsoonida maxaan u sheegay? Kalsoonida maxaan u soo qaatay? Kalsoonida Soomaalida waxaa ka maqan waa kalsoonida ragga maqaaxida fadhiya, dumarka dukaanka iibsanaya, taarooska joogta ee aad soconayso, "Alla, gabadhaas qurux badana, war hadday i yeesho uun," ama ninka, wallaahi ninka gabadhaa guri kula nool baa nasiib leh. Waxaad ogaanaysaa inay xagga hoose ka marantay. Waxaad ogaanaysaa ninkaa libaaxa isaga kaa dhigaya maqaaxida markuu fadhiyo inuu maran yahay, inuu caruurtiisii dayacay, inuu gabadhiisii dayacay, inuu naftiisii dayacay oo aanu garanahayn. Wareedhe, maalin 10 daqiiqo soo soco, caafimaadkaaga u soo soco. Waayo kalsoonida ka maqan. Siyaasadda waxaa loogu cararaya, suudka waxaa loogu cararaya, kamarada loogu cararaya waa bilaa kalsooni.